هذا لبسكم إيش تسموه؟
توب.
وهذا؟
سديري.
عندك سناب شات؟
ها؟
دقيقة يا حبيبي.
ابشر، خذ راحتك.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Prank haddaad maqashay, musiibo socoto luga leh weeyaan. Ciddii asal ahaan waxaan bilowday samaysay waa dad gaala ah, laakiin dhibaatada waxay jirtaa dadkii muslimiinta ahaa ee ku daystay. Waxaana Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam ka sugan: waxaa imaan doonta ummadihii idinka horreeyey ficladooda inaad raacdaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin, haddii xataa maasalugaley godkeeda ay galaan waad raacaysaan, waad la gelaysaan. Yacni godka rafaadka badan ee dhibaatada badan oo yar mugdiga ah, xataa hadday sidaa isugu ciriiriyaan, adinkana waad samaynaysaan. Ninka Suudaanka ah, maskiinka ah, dabcan ficilka lagu sameeyey ayaa waxa uu yahay mid musiibo ah oo dabcan cid walba ay hadal hayso. Reerkiisay ku kala tageen, macnaha xaaskiisii asaga way ku kala tageen, caruurtiisii asaga way isku dhaceen, qaraabadii iyo dariskii iyo dadkii oo dhan ayaa lagu fadeexeeyey. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ninkan waxaa ku dhacay wax haba yaraatee aan loo qaadan karin. Nacam, idaacad ma jirto, dabcan telefishinada waaweyn xataa ee Aljaziira ee BBC ah dhammaan way ka hadleen iyo warbaahinta kale waaweyn. Laba si ayay dadka marka uga hadleen: dadna asagay cambaaraynayaan, dadna asagay la jiraan. Laakiin dadka asaga la jira ayaa u badan kuwa cambaaraynaya. Marka la almuhim, waxaan dhihi karaa yani 70%na way la jiraan, 30na way kasoo horjeedaan. Marka intaan idinla wadaagay anigana maxaan ka dhahayaa ayaa waxaan doonaa horta maxaa dhacay. Waxaa dhacay, ninkaasi gabar ayaa nin youtuber ah oo isaga soo dhigay. Marka kaamirada mobilka halkaa ugu dhejiyeen, codkii uu yareystay, dabcan indhashareero wataa, waad arkaysaan.
دقيقة يا حبيبي.
ابشر، خذ راحتك.
Almuhim, gadaal usoo fadhiistay. Hadda waa nin ogow, gabar ma aha. Ninkii kale youtuberka ah ee la socday markuu baxay, midkan kale ee isla ayaga isla ogyihiin macnaha prankiga ayaa gadaal fadhiya. Haye, ii waran, sidee tahay? Macnaha waxay u jishay ama u jira dheh.
أنا أموري كلها متلخبطة.
مالك يعني؟
مرة كده مع زوجي.
ها؟
مع زوجي.
مع زوجك؟
مطفشني حياتي، أيوة.
ربنا يصلح بيناتكم.
ماني عارفة إيش أسوي في حياتي.
Inuu naag yahay, ninkaygaa iga maqan, waan dhibaataysanahay, waan walwalsanahay, intaa igu dhacday, waa iga tagay, iyo wixii la midka ah. Nin iyo damac maxaa kala haysta? Marka ninkan waa nin Sacuudiga ku ah, macnaha qof qariib ah oo yani shaqo bes u yimid, tagsiilana ah. Reerkiisa Suudaanay jiraan, caruurtiisi, xaaskiisa Suudaanay jiraan. Marka nin dabcan xaas aan lahayn xilligaa weeyaan dabcan oo iskaabul ah dabacaa galay. Hadalka soo u socday, u socday, u socday, yani xataa hadal marka uu ninkaa leeyahay ama ay leedahay se isaga dhigayso ayaa wuxuu u qaadanaya waan ku jeclahay inay leedahay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Tuxibiini, ma i jeceshahay?"
أنا قاعدة أبكي على حظي.
تحبيني؟
Almuhim, ninkii kale ama naagta iska dhigaya intuu yaa uu dhahay: "Maxaa ula jeeda? Maxaa tiri?" Almuhim, asana uu isbaasbaasaynaya, wuxuu leeyahay: "Bal adiga maxaa tiri?" Wixii lamidka. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay:
وين زوجك؟
برا.
وين؟
مسافر، مسافر مع أصحابه.
قاعدة لحالك؟
أيوة.
Asagoo og qof la qaba inay tahay, ninkeedana safar uu jiro, macnaha ma ahan, laakiin xataa hadday sida u dhici lahayd tusaale ahaan, ayaa wuxuu leeyahay: "Nambarkaada ii qor." Yaa dhahaya? Ninka Suudaanka ah wuxuu leeyahay: "Nambarkaada ii qor."
اعطيني رقمك في ورقة، اعطيني.
ما عندي قلم.
Maxaa yacni inuu la xiriiro rabaa. Waxay leedahay ama uu leeyahay, cafwan, Snapchat ma leedahay marka?
أنت عندك سناب شات ولا لا؟
كيف؟
عندك سناب شات؟
سناب شات؟
أيوة.
ما ادري ايش هذا.
Snapchatka xataa ma fahansan ninkan, waa nin iska reer baadiye ah, taxigaas iska wada keliya intaasi. Mar wuxuu leeyahay marka: "Maxaad ula jeedaa Snapchat?" Ah, xalad aha ilaa ay dabcan ay uga sheegto ama uga sheego Snapchat wuxuu yahay. Almuhim, ugu dambeyn wuxuu leeyahay: "Raqamkaada ii qor, nambarkaada isii." Arrintii ninkii youtuberka ahaa kadibna waa tii hadday isu furay wejigii, waaba nin rag ah. Meeshay xoogaan adiga khilaaf khilaaf yar, kadibna adiga waa la raaligeliyey. Videogaa lasoo dhiga. Marka video waxaa fiirsatay xilligii ugu dambeysay dabcan 3 milyan ku dhowaad ayaa daawatay. Waxaa marka videogaasi oo sababay hadda fadeexo weyn, fadeexadaasoo dabcan reerkiisa ay ku kala tageen, caruurtiisa isku dhaceen, familkiisa, yacni almuhim waad garan kartaa wixii dhacay. Markay meesha marayso oo dagaal iyo dood uu galay oo xaaskii ay kala tageen oo balaayo ay dhacday, videogiina uu arkay, ayuu ninkan video soo duubay oo uu leeyahay:
بس ترى انسان وقاعد وجاي ويطلب الرزق لعيالي، والله طبق فوقي منظر خسر علي الدنيا كلها وخسر علي بيتي هناك مع عيالي، مع اخواني، مع هناك. دحين حتى اولادي اقسم بالله خلق لي معاهم مشكلة.
ما هسه ما اقدر اكلمهم في التليفون. هذا تعبني تعب مع الشعب السوداني والشعب السعودي وباقي الشعوب، وانا ما لي حاجة في الانسان، انسان بسيط رافع امري لله ورافع على المحكمة العليا، واقسم بالله العلي العظيم ما اسامحه ليوم الدين. وهذا جاني يوم الخميس وقال لي سامحني، وقلت له يا اخي انا ما انا سامحك، اولادي دحين عند اهلهم وخربت علي الدنيا وخربت علي خربت سمعتي عند السودانيين وعند الشعب السعودي وباقي كل الشعوب وباقي الاخوان والشارع اللي فيه، ما اقدر اكل ما اقدر اشرب، واقسم بالله حطم علي معنوياتي مرة.
Wallahi khalad ma aanan samaynin aniga, qofkaasi ama dadkaasi way khiyaaneen, shayaadiinay ahaayeen, adduunkaygay halleeyeen, reerkayga iga dumiyeen, intay ka dhacday weligayga ma cafin doono. Maxaan ku dhahay, waxaan kaga dacwoonaya maxkamadan uga dacwoonaya intay ka dhacday asaga. Almuhim asoo isbaryeelaya oo dhahaya ciyaalaan leeyahay aniga, meeshaan u shaqaan u imid, in sidaa la ii gala ma ahayn iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn dabcan ciidamadii Maka waxa ay soo qoreen warqadaasaad arkaysaan, labadii nin ee ficilkaa sameeyey qab waa la xiray, way xiran yihiin, station ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa sida sharciga uu yahay warqadan ku qoran 1 sano xarig ah iyo 5,000 oo riyaal in lagu xukumo midkiiba. Marka arrintan waxaan ka qaadanaya dhowr cashar. Casharka ugu horreya wuxuu yahay horta guud ahaan qofka inuu ahaado qof dhowrsoon. Nacam, ibni aadamka dembi uu galaya, shay kuma jiro oo malaa'ig ma nihin, dembi uu galaya, laakiin dembigiyaa kala xun, dembigiyaa aad u kala liita. Dabcan arrimaha noocan oo kale ah in badan waxaa laga yaabaa rag qaar ka mid inay soo maraan. Qofkii markaa uu carabka laalaadiyo waad arkaysaa balaad ku dhacaysaa. Sidaa darteeda sharafta iyo qiimahaada wuxuu ku jiraa cirdigaada inaad doorato, wuxuu ku jiraa mar walba inaad ahaato qof digtoon, Ilaahay ka baqaaya oo is ilaalinaya. Maxaa yeelay u fiirso inuu damac galayo shaydaan markiiba yani uu imaanayo. Waxaad ku garanaysaa marka uu ninkaa gabadha iska dhigaayo oo garbaha ka taabto, wuxuu leey iga daa, nimanaana joogay halkan na arkaaye, yani ma ahan ilaahana arkaaye, war naga daa, waa macaasi, war waxaan waa xaaraan, iga ma ahan. Sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad ka bakayso oo aad isoo hordhigto waxyaalaha noocaas oo kale marka ay kugu dhacaan, imtixaamaadka noocaas oo kale markay kugu dhacaan way dhici karaan, laakiin inaad markiiba xaadirsato Alla ka cabsiga. Kow, labo, natiijada xun ee ka dhalan karta adduun iyo aakhiro inaad isoo hordhigto. Kadib markaasi sumcadaada iyo wixii la midka ah fiiri, kadib haddana dadkuu imow. Laakiin meelaha noocaas oo kale ah inaad cid aadan garanaynin inay god kugu ridayso oo aad carabka isaga laalaadiso, shahwo un ku qaado, waa dhibaato. Marka middaasi waxaan leeyahay arrintaasi khaladay ahayd ka dhacay. Haddaanu imaado dadka barankiyada samaynaya, annaga ayaamahan arrimahaasi aaday nugu badan yihiin. Mar dhow waxaan ka hadlaynay gabar hooyo ah, gabadha ayada dhashay ceebaynaysa, bal ilaa ay la gaaray dadka qaarkiisa ay gaareen inay gabadha ay habaaraan, caasiyad shaydaanad ah, inta ka baxday, Ilaahay dhulka hala gooyo iyo wixii la midka. Yacni gabadhaasi yaa u sababay in intaasoo cay ah, intaasoo habaar ah inuu ku dhaco? Yaa u sababay? Waa hooyadii dhashay. Hooyadii dhashay dadkaasi habaaraya gabadhan ama caynaya gabadhan waxay u maleeyeen inay run ka tahay. Hooyadan ilan soo dhigtay ayadoo ka cabanaysa gabadheeda iyo gabadhii oo buwaag tuurayso oo xanaaqsan oo hooyada ku afcelinayso, booliisan ku wacaya leh. Maalintii ku xigtay sidii aan Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyey oo ahayd inay been tahay unay noqotay. Nacam, waan ka hadlay oo waxaan sheegay intaynan baranku waaye dhihin ayaan sheegay ficilkan hadda ka horay gabadhan samaysay oo ninkayga carruurta iga qaadanay tiri. Kadibna waxaa dhacay beenay noqotay oo beenay ahaydba, waa loo jeeday. Tanna waa untiyoo kalaan idhi. Maalintii kale soo istaagtay waxay tihi annaga waaba waxaan nahay arrinta barankii beenay ahayd. Laa ilaaha ila Allah. Barankiga inaad sumcadaada disho, inaad Alle subxaana wa tacaala ka fogaato, inaad xaaraan quudato, inaad familkaada xaaraan siiso. Hadda ogow, qof walba ku socdaa. Ramadaankii ma xusuusataan wiilal sidaas oo kale aan soo dhignay halkan, moos intay saa u qabtaan ay leeyihiin, maxaan ku dhahaye, haddaad mooskan cunto waxaan ku siinayaa telefonkan. Midna wuxuu leeyahay mid kale, video kale, $50 ku siinaya. Waa $50 fake ah. Meesha ay leeyihiin iPhone ku jirana sidoo kale waa fake, waxba kuma jiro. Dadka qaarkiisaa furay soonkii. Cidda furtay dembiga ay leedahay waa soonkii maalin waajib ku ah inay furtay, dembigaasay leedahay, kasay u furtay adduun iyo waajibaad iyo waxaa ka dhalanaya arrintaasi. Adigaa ka furayna soonka, intaasoo dembi aadna leedahay haddaadan ka darnaynba. Maxaa yeelay khiyaanay, edabdaro iyo damacgelin ayaad samaysay. Waa hadda sida ninkan oo kale, yani waa la damacgeliyey. Nin iskaabulo ah intay naag kuu timaado ku dhahdo xaaladaas ay haysata, keligaygaa noolah, inta waa kada. Yani dadka qaarkiis oo iimaankooda uu yar yahay oo daciif yahay, waxaa dhacaysa waa maxay? Inay markiiba ku dhacaan siriqdaasi ama shabakhaa loo dhigay inay ku dhacaan dhacaysa. Sidaa darteeda dadka barankiga samaynaya waxaad ogaataan mararka qaarkiisa waxyaalaha aad samaynaysaan dembiga ka dhasha, dhibaatada ka dhalata waxay ka weyn tahay waxa aad idinka ka helaysaan. Waxaaba laga yaabaa sidaasoo kale, halkaa iga dhig, xataa dhibaatadii ka dhalanaysa halkaa iga dhig.
Waxaa laga yaabaa siduu Rasuulullahi calayhi salatu wasalam uu yidhi oo kale, qofkiina wuxuu ku hadlaya kelimad oo laa yulqii laha baalan, waxba unan u arkin, normaal uu u arko, taasoo ku tuuraysa naarta. Hadda u fiirso, macnaha taasoo naar geynaysa. Barankii aad samaynaysaa, xumaanaad samaynaysaa, adiga waxaad is leedahay qaraaxe iyo baashaal iyo wixii la midka ah, laakiin kelimadaasi, ficilkaasi ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku naar tagto. Ficilkaasaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kugu qoro inaad kadaab tahay, beenlow aad tahay. Ficilkaasaa laga yaabaa kii adduunna aad ku seegi lahayd, aakhirna aad ku seegi lahayd inuu kugu noqdo. Sidaa darteeda asal ahaan been ma banaana, qof walbuu ogyahay ma banaana tarwiica, naxdinta iyo argagixinta, intaa oo dhan diintan way diiday. Axaadiis cadcadaa kusoo aroortay in aanan qofka muslimka aynan u banaaneen inuu qof kale ka nixiyo. Baranka ma samaynaysaa? Waxaan idin sheegaa baranka bannaan. Baranka bannaan wuxuu noqon karaa tusaale ahaan wax walba been aanan ku jirin, naxdin iyo balaayo kicin iyo dhibaato samayn iyo xumaan samayn iyo qofka xanaajin iyo qofka nixin iyo qof macnaha inaad yani shucuurtiisa aad wax ku bedesho ama aad ku samayso aanan ahayn. Qofkii aad ka qoslin kartaa, qofkii wax aanan been ahayn ama maxaan ku dhahay oo xaqiiq ah ama maxaan ku dhahay si kale aad u tusayso ama adiga aad isku samaynayso, yacni waad ka yaabin kartaa ayadoonan naxdin aysan ahayn, ayadoonan xanaajin aysan ahayn, ayadoonan been ahayn, intaa oo dhan. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah fakar adiga, keenso adiga, waad keeni kartaa haddaad u fakarto. Laakiin waay waxa un xaaraanta ah ee xumaanta ah ee beenta ah ee argagixinta ah maxaan u samaynaynaa? Maxaan Ilahay uga fogaanaynaa? Naxam qofkii wuxuu isleeyahay waa la fiirsanaya, sida gabadhan bay dhehayso inaan daawadaan doonaynaa iyo wixii lamidka ah. Ogow daawashadan walaal, khaasatan dadka barankiyada sameeya, bal u fiirso maanta beenaad sheegtay, videogaada ku xiga iyo kan ku xiga iyo kii beenta aad ku sheegtay 20,000, 100,000, 200,000 ay ku daawatay, kuwa ku xiga fiiri, cid daawanaysa ma laha. Marka sumcaddaad dilaysaa, xataa adiga waxaad isleedahay dabcan ha lagu daawado, laakiin kaa un ayaa laga yaaba inay inta dadka daawadaan kadibna la dhaho waa beenlowgii, waa beenleydii, maxaa kuu geynaya? Marka qoladan fiiri waxa ay sameeyeen, qofkan waxay isdhahayeen ayaga baranka ku sameeya oo ka xaraabeysta iyo video ka duubtaa la idin daawaday, soo maahan? Okay, waa loo daawaday, waxay rabeen way heleen, laakiin cagsigeeda maxay sameeyeen? Inay reer burburiyeen. Ashkhaasta dadka gaar ahaan waxa ay sameeyaan, ficilada ay sameeyaan, adiga inaad xukunto qofkan inuu been sheegayo, inuu zinaysanayo, yacni inaad jaajuusto laguma dirsan, waana idabdaro, waa khalad. Sidaa darteed Alle tabaaraka watacaala uu leeyahay:
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Marka inaad isjaasuustaan, inaad qofkan qofka kale uu ceebihiisa raacraaco, Ilaahay tabaaraka watacala wuu diiday. In qofka malaha loo xumeeyo, si xun looga fakar, Alle tabaaraka watacala wuu diiday. Sidaa darteed walaalahayga khaaliga aho, barankiyada halisay leeyihiin, dhibaatay leeyihiin, Alla ka fogaanshay leeyihiin, familay burburinayaan, waxay abuurayaan yani jawi is-aaminaad la'aan ah, waxay abuurayaan jawi Ilaahay subxana wa tacala uunan jecleen. Sidaa darteed qof walboo Soomaaliyeed ee ku jira iska jir oo ka taxadar oo ka joog. Waadna arkaysaan walaalkan waxa ku dhacay. Sida kale haddaan u imaadana, xaaladaha noocan oo kale iyo wixii lamidka hadday kugu dhacaan, sharaftaada ilaasho, carabka ha laalaadin, xumaan iyo macaasi inta samey isleedahay ama shahwo gudo inta isleedahay balaayaysa kugu dhicin, Ilaahay ha ka fogaanin, yacni dembi intaa la eg ha gelin. Ilaahayna tabaaraka wa tacala dhammaanteen ceebteena ha asturo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.